Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Waa 26-ka bisha Disembar sanadka 2021. Qodobada, daawadayaal, barnaamijka aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid a xog, macluumaad iyo faahfaahin dheeraad oo ku saabsan shirkii ballaarnaa ee dowladda Itoobiya qabatay, loogana hadlayay xaaladda guud ee waddanka, kana dhacay gobolka Canfarta. Maraykanka oo lagu eedeeyey inay wadaan qalalaase ka dhana Itoobiya. Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa ka ganacsiga hubka oo noqday goob ay isku hayaan Maraykanka iyo Faransiiska, Imaaraadka oo isaguna ku dhex milmaya awoodaha waaweyn ee isku haysta ganacsiga hubka. Barnaamijkeenna ayaynu ku eegi doonaa, iyo sidoo kale jawaabta ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka bixiyey qoraalkii ka soo baxay madaxweyne Farmaajo. Mar kale, daawadayaal, soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheenna ugu horeeya. Aynu ku bilowno qoraal ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana jawaab u ah qoraalkii madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxa uu u qornaa sidan: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu aad uga xun yahay qoraalka ka soo baxay maanta gelinkii hore xafiiska madaxweynaha. Qoraalkaas oo ahaa mid si ku talagal ah uu madaxweynuhu ugu carqaladeynayo hanaanka doorashada dalka oo maraya marxalad aad u xasaasi ah, sida ka muuqata wakhtiga lagu soo beegay qoraalkan oo ah xilli loo balansan yahay kulanka golaha wadatashiga qaran oo la doonayo in lagu dardargeliyo howlaha doorashooyinka iyo ilaalinta hufnaanta doorashada. Waa qorshe uu madaxweynuhu ku doonayo in uu uga hortago kulanka golaha, taas oo si cad u muujinaysa in aanu madaxweynuhu marnaba raali ka noqon kana noqon doonin in dalkan ay ka dhacdo doorasho ay ku kalsoonaan karaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan la wadaagaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba in madaxweynuhu intii uu xafiiska joogay uu wakhti, maal, maskax ku bixinayay sidii uu kusii joogi lahaa xafiiska, isaga oo isku dayaya in doorashadu noqoto oo keliya mid ka jawaabaysa doonistiisa ama uu waddada u xaarto muddo kororsi sharci darro ah. Tan iyo intii uu ra-iisul wasaaruhu la wareegay hogaaminta howlaha doorashada, madaxweynuhu waxa uu si joogto ah caqabad ugu ahaa hirgelinta doorashadii lagu heshiiyey, isagoo isticmaalaya xeelado kala duwan, kuwaas oo markii mid la xaliyaba uu abuurayay mid kale, ilaa uu maanta si cad oo sharciga baalmarsan usoo saaray baaqan mas-uuliyad darrada ah. Waa sida qoraalka ra-iisul wasaare Rooble ku qorane. Waxaa kale uu yidhi Rooble: waxaa xusid mudan in doorashada uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu ay tahay mid ay u siman yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan musharaxiinta u tartamaya hogaanka dalka oo uu ku jiro madaxweynuhu. Sidaasi darteed lama aqbali karo in murashax gaar ah uu isku dayo in uu doorashada ka dhigo mid uu natiijadeeda ku leeyahay saameyn gaar ah. Haddaba waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddeynaynaa, buu yidhi Rooble, in mas-uuliyadda doorashadu ay saaran tahay ra-iisul wasaaraha iyo golaha wadatashiga qaran. Sidaasi awgeed shirka golaha wadatashiga qaran ee uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha ayaa ka qabsoomaya magaalada Muqdisho sidii uu ku talagalka ahaa. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu wadaa kulamo aragti wadaag ah oo uu la leeyahay bulshada rayidka ah, golaha murashaxiinta iyo beesha caalamka si looga dhagaysto talooyinka la xiriira hufnaanta doorashada iyo dhammaystirka golaha shacabka oo wakhtiyeysan, kuwaas oo lagu dhammaystiri doono kulanka golaha wadatashiga qaran ee qorshaysan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu la socodsiinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka in la joogo xilligii si wadajir ah looga hor imaan lahaa shakhsiyaadka caqabadda ku ah nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, si looga baaqsado inuu dalkan gala qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Ugu dambeyntii waxa uu yidhi Rooble, ra-iisul wasaaruhu isaga oo gudanaya waajibaadka qaran ee uu siiyey dastuurka kumeelgaarka ah, raacayana heshiisyada siyaasadeed ee awoodda u siiyey hogaaminta doorashada iyo amniga, wuxuu u ballan qaadayaa shacabka Soomaaliyeed, isaga oo kaashanaya golaha wadatashiga qaran, in uu xooggiisa isugu geynayo dhammaystirka doorashada iyada oo la ilaalinayo hufnaanteeda, maadaama xalka keliya ee u furan qarankan ay tahay doorasho horseeda in awoodda lagu kala wareego si sharci ah oo nabdoon, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Weli, daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Markana aynu eegno shirka dowladda Itoobiya ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Weli waxa uu ka socdaa magaalada Samra ee xarunta gobolka Canfarta ee waqooyi bari dalkaas, waxayna dowladda sidoo kale ku eedeysay xukuumadda Washington inay sii xumeynayso khilaafyada gobolka, halka jabhadda xoreynta Tigreegana ay ku baaqday bilowga wadaxaajood dhab ah oo lala galo dowladda oo ay garwadeen ka tahay beesha caalamka. Kulamada dowladda oo ay ku jiraan guddoomiyaasha gobolada iyo saraakiisha amniga heer federaal iyo heer gobol ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin qiimeynta xaaladda hadda jirta iyo sidii looga gudbi lahaa. Kulankan.
Oo la ballaariyey ayaa kusoo beegmay xilli Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in lasoo afjaray howlgalladii militari ay ka wadeen waqooyiga dalkaas, islamarkaana ciidamada Itoobiya aysan doonayn inay gudaha u galaan gobolka Tigreega. Dhinaca kalena, afhayeenka Jabhadda Xoreynta Tigreega ayaa ku baaqay in la bilaabo wadaxaajood dhaba oo ay la yeeshaan ciidamada Itoobiya oo ay indhaha caalamka eegayaan nabadda iyo dib u dhiska Tigreega, waa sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenka ayaa shaaca ka qaaday inuu furmo wadatashiyo lala yeelanayo shacabka gobolka si loo go'aamiyo qodobada wadaxaajoodka ee dowladda Itoobiya, wuxuuna sidoo kale dalbaday in ciidamada Amxaarada iyo Eritreya laga saaro galbeedka Tigree iyo dhammaan deegaanada kale ee gobolka. Sargaalkan ka tirsan jabhadda Tigreega ayaa sheegay in gobolka Tigreega uu sanad ka badan ka socday dagaal gumaysi oo geystay xasuuq, waa sida uu hadalka u dhigay, wuxuuna sheegay in ciidamada Itoobiya ay dembiyo dagaal ka geysteen gobolka. Afhayeenka jabhadda u qaabilsan arrimaha dibadda ayaa sidoo kale ku eedeeyay beesha caalamka inay kaalin weyn ku leeyihiin ololaha xasuuqa ee gobolka. Geysta kalena, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Dina Mufti, waxa uu ku eedeeyey Maraykanka in uu dalkiisa uu qas ka wado, isaga oo isticmaalaya galka webiga Niil iyo isku dayo uu ku xumeynayo xiriirka Addis Ababa iyo dalalka deriska ah. Mufti oo ka qaybgalayay dood cilmiyeed uu ka jeediyey jaamacadda Bahardaar ee gobolka Amxaarada waxa uu yidhi: Maraykanka waxa uu isku dayayaa in uu abuuro qalalaase, ma ahan oo keliya wadamada Carabta ee aynu jaarka nahay iyo Israa'iil, balse waxa uu doonayaa in uu qalalaase ka abuuro deriskeenna uu maro webiga sida Kenya, Soomaaliya iyo South Sudan. Afhayeenka ayaa ku eedeeyey Maraykanka inay ka faa'iidaysanayaan khilaafaadka iyo qalalaasaha dalkiisa, wuxuuna yidhi: Marka dhexdeennu aan dagaalno, waxaan noqon doonnaa suuq lagu iibiyo hubkiisa. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Iyo ugu dambeynna haddii aynu eegno, ka ganacsiga hubka ayaa noqday goob ay isku hayaan Maraykanka iyo Faransiiska. Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan ku hanjabay in uu baabi'in doono heshiis weyn oo Maraykanka kula galeen inay kaga iibsadaan diyaaradaha dagaalka ee F-35, kuwaas oo qiimahooda lagu sheegay 23 bilyan oo dollar. Hanjabaadan ayaa ka dhalatay caqabado Maraykanka uu hordhigay in heshiiska lagu fuliyo muddadii loogu talagalay, waxayna Imaaraadka markiiba heleen bedel dhanka Faransiiska ah. Iyada oo arrintani laga duulayo, goobjoogayaashu waxa ay ku baaqeen xiisadda Faransiiska iyo Maraykanka in la dejiyo, taas ka dhalatay heshiiskii AUKUS iyo baabi'inta Australia ee qandaraaska maraakiibyadii gujiska ahaa. Isla muddadaasi, wasaaradda ee ciidamada Faransiiska ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in lasoo gabagabeeyey heshiis ku saabsan iibinta maraakiibta, kaasoo ku kacaya 5 bilyan oo dollar una dhexeeya Faransiiska iyo Gariiga, inkastoo Maraykanka qayb uu ku lahaa heshiiskan. Sidoo kale wasaaraddan waxa ay caddeysay in dalabka Maraykanka ee tartanka ku jira uu yahay wax lasoo dhaafay, waxaana wakaaladda Faransiiska ay kasoo xigatay sidan: Tan iyo markii aanu wadahadalka kula jirnay Gariiga, dalabka Maraykanku hadda miiska kuma jiro. Si ka duwan heshiiska maraakiibta Faransiiska ee Gariiga, heshiiska ay ku muransan yihiin Maraykanka iyo Imaaraadka waxaa ka horeeyey dhibaatooyin badan oo ka dhashay isbeddel maamulka Maraykanka. Maamulka cusub ee uu hogaaminayo Joe Biden ayaa wacad ku maray in ay adkeyn doonaan iibinta diyaaradaha dagaalka ee tiknolojiyadda sare leh, iyaga oo ka shakisan khatarta ay leedahay basaaska kooxda Shiinaha ee tiknolojiyadda casriga ee Maraykanka. Washington waxaa kale oo ay walaac ka qabtaa xadgudubyada dhanka ammaanka iyo xuquuqul insaanka ee Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ka wadaan dagaalka Yemen, kaas oo ay hore u sheegeen xubnaha dimuqraadiga ee Koongareska oo ku daalay inay joojiyaan heshiiskan. Inkastoo Imaaraadka iyo Israa'iil uu xiriirkooda dib usoo laabtay, haddana xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ku nuuxnuuxsaday hadaladii hore ee warbaahinta ee la xiriiray in isla arrintani muhiimad ay leedahay, waxaana uu yidhi: Waa in la hubiyaa in Israa'iil ay sii wado sarreynta tiknolojiyadda militari ee Bariga Dhexe. Sargaal Imaaraati ah ayaa sheegay in Imaaraadka Carabtu ay ku wargeliyeen Maraykanka inay joojiyaan wadahadalka si ay u helaan diyaaradaha dagaalka F-35, isaga oo sharaxay shuruudaha farsamada, xayiraadaha howlgalka madaxa bannaan iyo falanqeynta qarashka ku baxaya ayaa horseeday go'aanka ah in dib loo eego heshiiskii Washington iyo Dubai. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka qaybta wanaga intaas. Barnaamijkan midka xigantana ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullahi.